Maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa? Adi ma maantaa waalan tahay abti mise shalaa waalneyd? Labada waqti kee waalneyd adi? Kollay waa waalan tahay, ma miir qabtide, waa waalatee. Labadan waqti kee waalan tahay? Shalay saasaana tiri.
Afar bayna u dhigantaa, mana jiro qof dunidan saaran ama imaan doonaba oo aan la simi doono ama la siman.
Maantana saanaana tiri.
Anuu ninkii Soomaaliya tegay baa laba guursan, haddana 10 baa guursanaya haddaan rabo. Diintu hadday ii bannaan lahay xitaa 10 baa guursanaya.
Labada waqti kee waalan tahay? Noo soo kala cadday adiga. Waxaa ku arkaya adoo life ku jiro waalan raba oo aan kacaytamaya ku arkaya. Intaa markii laga soo tago, Manaal Shariif Shire shalay iyadoo xaaskaaga ah uurna kuu leh sidii la ogaa inaa ula dhaqantay, ma ilowdi? Ma ilowdi? Anka sanad kama soo wareegana, see u ilaawi kartaa?
TikTok la keeno, loo isticmaalo dad iska dhicin. Hadaa cadow leedahay, haddaa dad iska dhicinaysid, nin ragaa Ilahay kaa dhigay, raadso, iska soo dhici. Laakiin aniga iyo ilmahayaga yarka ah hanoo isticmaalin hubka ummadda u adeegsan lahayn. Ya anu waxaan malaynayaa xasuustii baa kaa guudhay, ma jug baa kugu dhacday, ma istareystay, ma ogi. Haddaa xasuustaan naagta shalay saa.
Walaashay Riyaan iyo dumaashigay Qamar waan i wataa.
Leedo I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis iyo musaamax, inaan ku dhihi lahaa adoo nool cafis inaan ku weydiisan lahaa. Ilaahow adaa weyn waaxida qabrigiisu nuuri.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqti la haddii intaay soo tukada. Waa yahay, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, ya dhac iyo dhac iyo dhac ku siiya. Roodo Beerdoon odaygeedii Manaal Shariif Shire, ilaahu adaa weyn. Wareedhe, odagu mallaandheere bannaan degay buu ahaa oo waagii uu yimi hal mar miyuu laba gabdhood aroos? Saasay ahayd baashu. Hal mar miyuu laba gabdhood aroos mise talow waa kala horreeyeen? Bal waxbaynu ka oran doonaa. Qamar Suugaani Reembajaaj, it's not easy. Khatar khatar, kilkisha iyadoo ku wadata dhac, wallaahi billah, wallaahi. Suugaanina waa la jilciyey, party soft soft, aad baa loo jilciyey. Gabadhaasi waa jilcisay. Alla laandheeraysanaa ninkiioo jilcay jilcay. Qof walbow, Faadumo waxay ka hadlayso ka xisaabtan oo ku feker inaysan adiga kugu dhicin. Waxay la ooyeysaa, alla intuu noolaa haddaan cafiska dalbi lahaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa carab iyo laba daan baa isugu dhow, waa isqaniinaan ama waa isqoomaan. Waa isqoomaan haddii la dhaho, xoogaa waxaad moodaa inay waa isqaniinaan qab oo weliba carabka la qaniinaa hadduu xuduudan soo galo, saasay ku saxan tahay. Nin iyo xaaskiis waa isku dhici karaan, laakiin cafisku waa shay muhiim ah. Walaasheen Faaduma waxay la ooyeysaa oo la murugaysan tahay oo aadka uga murugaysan tahay wax kale maaha. Waxay ku calaacalaysaa, alla intuu noolaa haddaan odhan lahaa icafi. Waa caruurtooda, caruurteeda aabbahood. Alla yaa arxamu raaximiin. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan mucjisada ah oo riftay Roodo Beerdoon odaygeedii. Ma runtay u sheegtay? Ma riftay? Maxay samaysay? Bal marka hore ila daawada.
Waxaa maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa. Adi ma maantaa waalan tahay abti mise shalaa waalneyd? Labada waqti kee waalneyd adi? Kollay waa waalan tahay, ma miir qabtide, waa waalatee.
Iyo wad sheekada.
Labadan waqti kee waalan tahay? Shalay saasaana tiri.
Afar bayna u dhigantaa, mana jiro qof dunidan saaran ama imaan doonaba oo aan la simi doono ama la siman.
Ku soco, ku soco.
Maantana saanaana tiri.
Anuu ninkii Soomaaliya tegay baa laba guursan, haddana 10 baa guursanaya haddaan rabo. Diintu hadday ii bannaan lahay xitaa 10 baa guursanaya.
Waayo.
Labada waqti kee waalan tahay? Noo soo kala cadday adiga. Waxaa ku arkaya adoo life ku jiro waalan raba oo aan kacaytamaya ku arkaya. Intaa markii laga soo tago.
Manaal Shariif Shire shalay iyadoo xaaskaaga ah, uurna kuu leh, sidii la ogaa inaa ula dhaqantay ma ilowdi? Ma ilowdi? Anka sanadka ma soo wareegan, see u ilaawi kartaa xaaskaaga iyadoo ah see ula dhaqantay? Do you think maanta inay noqonayso Manaal ushii ina Beerdonaa ku garaaci lahayd iyo Doctor Moha? Ma kula tahay inay noqonayso Manaal? Manaal noqon mayso ushii ina Beerdoon ku garaaci lahayd. Shalay haddaa ina Beerdoon u isticmaashay Manaal oo ku garaacday, maanta ma noqonayso dee. Waxyaabo badan markay eegtay yaa ma noqonayso. Intaa markii kastoo gabadhaan maba qabtaysa u sheegan kadhaa maadaa qaba gabadhaan. Gabadhaan ma qabtid, meherna kuguma xirna, ilmahaasa Ilahay idinkala siiya, binaankaasana kala madheera, binaankaa ka mar, suuqana ha ka xirin brother. Yaa foolxumoy, suuqa ha ka xirna, binaankaa ka mar. Weliba waxaan kugu sii ixtiraamaya inta yaroo reerkaa baan kugu sii ixtiraamaya. Wallahi billahi tallahi dhulkaa kula jari lahaa, baasuuka sidiisa hadalka kula dhici lahaa, wallahi billahi tallaahaya, because of ilowsha dhawidaada. See u ilaawi kadhaa? Sanadba kama soo wareegana, qacdi mase ilowday kaa yeersisay. Bal ninka kaliya inta qac laga yeersay daraa leh xaaskayga, ilmahayga, hooyadaad. Xaaskaaga maa, laakiin waa gabadhaada hooyada way tahay, laakiin xaaskaaga ma ahan, mana sheegan kartid.
War gabadhaani waa gabar xog haysa baad u malaysa. Odaygu waxay isqabteen baa la yidhi Roodo Beerdoon awalla gabadhan Manaal Shariif Shire uga ribaax miya? Alla maxaan aabbaheed gaari uu wado dabada ku dhigay. Markaa ciyaal tahay waa cajiib, ma og tahay baabuurku soo hormara. Alla maxaan jeclaa siisowgii dhub magaranaysa Shariif Shire. Waayahay, iyadii marka wuxuu soo qaatay gabadha Manaal buu wuxuu soo qaatay sawirkeedii iyo malaha gabaray u dhashay oo yar. Cajaa'ib, way ka hadlaysaa, walow gabar deganaan badani ka muuqato ay tahay, aada u degan, oo sida ay u hadlayso deganaan badani ku jirto oo cajaa'ib ah. Bal iyadana ila dhegeysta.
TikTok la keeno, loo isticmaalo dad iska dhicin. Hadaa cadow leedahay, hadaa dad iska dhicinaysid, nin ragaa Ilahay kaa dhigay, raadso, iska soo dhici. Laakiin aniga iyo ilmahayga yarka ah hanoo isticmaalin hubka ummadda way adeegsanahay. Ya anu waxaan malaynayaa xasuustii baa kaa guudhay, ma jug baa kugu dhacday, ma istareystay, ma ogi. Haddaa xasuustaan naagta shalay saa ula dhaqmaysay intii ummada ogeyd baa ahay. Oo waxaa layidhi magaalo waa magaalo, waa madal, inta joogtana waa marag, ma garatay? Marka hadda ma garan karo waxa ugu dhiiran karto aniga ilmahayga intaa soo qaadana TikTok noo xuuxiso ummadii, ma fahantay? Marka inaad iraha ku sheegaya anuu wadda ma ihi, ma garata? Hubna aniga ha ii isticmaalin. Midda ilaahay haddaa cadow isku tihiin, walaalow, dadka ha raadso, laakiin aniga hub ha iga dhigeen, ma fahanta? Anigu haddaan caanimo iyo dhaqdhaq iyo TikTok kala kacsi u baahanahay, dee shalay markaan iyo adigu heshiiska ahayn baan wax walba wada dhamaysan lahayn, ma fahanta? Laakiin haddeer waxaan aaminsanahay inay waqtigeyga tahay. Haddeer anaa ilmahayga yarkaa kursiimadiisii hawl igu tahay oo waajib iga saaran yahay, anaa hooyo ah. TikTok iska qab, ma garata? Fiideoga hore waa iga go'ay. Marka anu intaasoo dhan diyaaruma iska qabsiyo buuq, wallaahi xilligan joogtaa, ma garata? Waa midda kaleete, dadku waxay u malaynayaan aniga inaan intaasoo dhan adiga kuu soo taagnaa ku sugayay. Maalinta xaaladda kugu soo xumaatayna aniga mataqaanaa aan raalli ku ah inaa isoo dhidhiyatid in adeer macaan, haddana raalli kuma, hadhowna raalli kuma, ilaa khayra ku siiyo, ma fahantay? Waxaan propagandada ameelaya wala warwareegaysidna iga jooji. Wejigaan rajaa ka leeyahay aniga. Wejigaan haddaan raja ka lahayn, alxanka intaan geeya iska soo musmaari lahaa, wallaahi bilaahi, aloo bilaa kur abaa socon lahaa, ma fahantay? Waa midda kaleete, dadka u malaynaya aniga ninkaa inaa isqabno, adduunka saasaa indhaha ugu hayaan, ma fahante? Kii dantaada ka dhex arkaysaa baa ku jira waqtiga kan, ma garatay? Waan rajaynaya hadalkayga inaa fahanteen. Hubna ma noqon karo anu dad loo adeegsado, ma garatay? Hadii kaaga macdahay wejigaygana walaal macaan rajaan ka leeyahay, ii ammaan geli oo ii dhig, ma fahanta? Aniga shalay markaa wixii loogaa sameynaysa banaankaa kaa maray, hadeerna fi amaanillah. Oo kuu mahad celinaya haddaad dulqaada codka igu dhegeysatid yeelatay. Thank you, thank.
Warheedha waxaynu ka oranaynaa, bal wax yar baynu ka oranaynaa barnaamijkaas, waa falanqaynaynaa, falanqayn maxkamaddii guddoomiyaha maxkamadda sare xaaladdii seeftiisii baan soo qaadanaynaa. Ninkaani gabadha sida Iyadaba afkeeda hadda ah ka maqlaysaan. Waxay taagan tahay ul ma nihin aniga iyo gabadhaydu dad cadowgaa ah aada isku garaacdaan. Horta halkaa waxaa meesha ka soo baxday in Roodo iyo isagiiba cadaawadi ay dhex taal camal bay gabadhu u hadlaysaa siday og tahay. Dad badan oo ka hadlaya baa jira oo gabdho u badan oo aada uga hadlaya. Dadkaasi wiilkaasi gabadhaa inuu xumeeyey baa hadalladooda ka dhadhamaysa. Saasay wada leeyihiin iyo ka dhadhamaysa maaha, saasay wada leeyihiin. Isaguna waa soo qaatay hal hadalka gabadhu ay soo qaadatay oo uu Roodo marna ka hadlayo marna uu kadib uu hadlayey. Muuqaal baan markii hore ka samaynay, muuqaalkaas uu ka hadlayey waa ay leedahay gabadhu waa wareersanayd. Waxaa meesha ka muuqata isqabad badan oo dhinaca Rooda ah inuu jiro, haddana uu rabo gabadhan inuu ku karbaasho. Laakiin waxa isweydiin mudan, gabadhan waxay leedahay walaalow suuqa ha iga xirin, iga leexo. Isaguna malaha wuxuu taagnaa xaaskaygii. Waa cajaa'ib. Ninkaa social media intii lagu ogaa oo lagu yaqaanay, dee dadkoo dhan Rooday u yaqaanaa inuu odaygeedii yahay, Roodo Beertoon odaygeedii, Roodo Beertoon, saasaa loo yaqaanaa. Manaal Shariif cid runtii ma garanaysayay ku ogeydba waa yarayd, dad khaasa ogaa. Iyaduna ma aha qof dee social media barnaamijteeda iyo siraha iyo xogaha gurigeeda iyo wixii dhacay iyo qof kaga warantay may ahayn. Ilaa gabdho badan baa markay taasoo kale dhacdo oo nin markaa guursaday intuu gabar kale ka dul guursado, iyadiina uu xumeeyo siday hadalka u dhigayaan, xumeeyo, aamusta oo weliba falow badanna haysata, haddana iska aamusta oo aan ka hadlin. Waxay ka turjumaysaa inay iyadu tahay qof sharafkeeda iyo qiimaheeda aan keenayn social media, ka aamusay. Haddana malaha ay ka hadlinayso waa sida anuu isleeyahay, malaha waxa ka hadlinaya odaga suuqu ka xiraya, macnaha sheeko noocaasa suuq ka xirka inay diidan tahay baa u muuqata. Xarashna inay u haysaa ka muuqata oo maaragtay xumayntii hore iyo wax kusoo kaceen oo ay leedahay allay hadda jaanis baa jire ee caddeedee yuusanna ulkaa dhigan. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo sama kuma bannaani, alla barasho barasho wacana biwaa adduunyoy. Heestaasa iyada hoos uga shidan. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma bannaana. Macnaha shalay hadduu ka tegey, maanta inuu adeegsado iyadii yux bay tiri, waa diiday. Waa sida muuqaalada loo dhigayo. Laakiin ninkaa dhallinyarada ah kolba dee ninka Ilaahay afar buu u baneeyey. Dhinaca kale markaan ka eegno, Ilaahay afar buu u baneeyey. Way noqon kartaa inuu tanna guursaday, aroostay, Roodana uu aroostay, labadaba inuu aroostay, Manaal iyo Roodo labadaba inuu aroostay oo midanna ay guri u deganayd, tanna uu odaygu tanna inuu aroostay oo aroos shidan u dhigtay oo ilaa iyo magaranaysaa safarkiisii ilaa iyo magaranaysaa dhinaca iyo Hargeysa isla sii aadeen. Nidaam noocaasa waa wax dhici kara wey, wax dhici kara wey. Laakiin hadda kolba iyadii baa caddaynaysa, lama aaminona. Waataan dhihi jiray, ya waataan oran jiray, gabadhu hadduu furay isaga hadduu leeyahay waa qabaa, hawshu waa hawl cajaa'iba weeye. Laakiin bahashaas waxay ku fiican tahay social media inta laga saaro, isaguna sawir dambe ay leedahay inuusan soo qaadan, iyaduna inaysan dib dambe inta ay ka hadashay oo sharafta ku jirto oy kaga aamusto dib dambe aysan usoo qaadan, free dhaga hadal iyo waxba aysan samayn, laakiin hoos xaaladda loo dhameeyo. Saasay ku qiimo badan tahay. Waayahay, Manaal Shariif Shire Dhogor Libaaxiya halkaasaan kaga gudbaynaa iyo muxuu ahaa iyo Roodo Beerdoon iyo odageeda kulligoodba, labadoodaba oday buu ahay.
Waa ka gudbaynaa, halkaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u imaanaa bal ninkii ahaa Qamar Suugaani iyo Rayaan.
Walaashay Riyaan iyo dumaashigay Qamar. Waani wataa. Isku waara, isku waara.
Iftinteeda caashaqa.
Riyaan. Way ku shidan tahay caawa.
Thank you.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Rayaan odaygeeda kilkishay ku wadataa, kilkisha Muqdishay joogaan, Muqdishay joogaan. Qoftii ahayd maxay ahayd? Iftin Model. Iftin hadda magacaa ha sahlanina, magacaa Iftin waa magacyadii asal fasalka ah. Gabar maanta joogto oo magacaa wadataa ma jirto. Iftin modelkaa dambe bay fashion ka dhigatay, magaceediina kama tegin. Andheere banaan degay iga dheh, magaceedii gabadhaasi kama tegin, Iftin. Hadda Fardowso iyo magacyadii oo macnaha Fardowsadii xataa laftigeedii baa qallib mayso oo Fatuush baa la oranayaa, Farta baa la oranayaa, moogta Faaduma, Fadmiina baa la oranaya, ama waxba la dhahay haddii la doono, maxay ahayd, Faay soo afjaraya magacii oo kale, magacyadii gabdhaha macnaha. Waxaan hadda magacyadan bal gabdhaha caanka ah oo dhan soo tiri, kulligood waa gedisan yihiin, xabad xabad maahaane, xabad xabad dhifa maahaane, waa iswada dabamarsan yihiin kulligood, isdabamar baa jira. Laakiin gabadhaasi magaceedii saxda ah bay wadata. Qamar Suugaani iyo Rayaanna Xamar bay ku baashaalayaan. Kilaabada odaga ka ilaali. Intaasaan kaga gudbaynaya. Faadumo meeshaan waa aragtaan, wiilkii aaskiisii wey, waa la aasayaa. Allah u naxariisto. Caruur bay u dhashay gabadhaas, waa murugoonaysaa, si aad iyo aad iyo aad uga murugoonaysaa. Bal hadalkeeda marka hore aan idiin sii daayo iyo muuqaalkeeda.
Leedo I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis iyo musaamax, inaan ku dhihi lahaa adoo nool, adoo nool cafis inaan ku weydiisan lahaa. Ilaahow adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri. Ilaahay adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri. Ilaahow adaa weyn waaxida, qabrigiisu nuuri, qabrigiisu waasic, Ilaahow jannada firdawsa ka waraabi. Ya Allah, I wish inaan ku weydiisan lahaa cafis.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Wax walba waa iska Ilaahay qadartiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay aada uga murugoonaysaa oo aada uga welwelaysaa oo aada uga naxsan tahay oo la ilmaynaysaa, intuu noolaa may odhan walaalow i cafi. Inay dembi ka gashayna waa dhici kartaa, in ay dee Carabi labadan isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaane, wax yar jirjiraanna waa laga yaabaa. Inay qalad weyn ka gashay oo ka gardarnaydna waa dhici kartaa. Kolba waatan ooyeysaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyada iyo ehelka iyo caruurta iyo qaraabada kulliba. Laakiin meeshaa waxaa ka cad naftu in ay soo jirto Ilaahay baa garanaya, inay kuu jirto Alle subxaana wa tacaala baa yaqaan. Ma garan kartid, ma maantaa dhimanaysaa, ma berri baa dhimanaysaa, ma maalmaha. Laakiin qof walba wuxuu iska rajaynayaa inuu insha Allah cimri dheer gaaro. Marka mar walbaba adoo rajaynaya in Ilaahay cimri ku siiyo oo cimri dheer Ilaahay ku siiyo, haddana inaadan tanaasul badan samayn oo aadan dhihin war hebelow i cafi, war heblaayo i cafi, waa wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Dadku inay iscafiyaanna waa wax fiican oo munaasiba. Haddii ay iscafin lahaayeen hadda Faadumo ma murugooteen, mana oydeen, mana walwasheen. In loo soo jiraysana weyn. Haddii loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa war ninkaasi waa tegayaaye cafis ka dalbo, say tahay bay jilbaha ugu dhigi lahayd, dhihi lahayd war i cafi, war i cafi. Laakiin hadda lama oga. Walaa tadri nafsun maada taksibu gada, aayad qur'aana ah. Maada walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Macnaha nafina ma oga waxa ay beri kasban doonto, nafina ma oga meesha ay ku dhiman doonto.
Qof og ma jiro sida uu dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo, xilligu dhimanayo. Ilaahay waa inaga qariyey. Wacindahu mafaatixu lqayb laa yaclamuha ila Allah. Ilaahay unbaa og, cid kale ma oga. Haddii laynoo sheegi lahaa maryaha lasii dhigan lahaa, waa lasii waalan lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.